Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan. Sidaad sawirka hore ama ciwaanka hore aad kusoo aragteen, haddii afkii ay cuncune, afkii ay cuncune, haddaan dumar nahana Ilaahan ka magan galnee, xanta iyo dagaalka waxa waaye haah aan u nahay oo waaba idin arko. Idinka laftirkiina sida aa u daawatiin qisada uma daawatiin. Horta been idinma sheegaye, saaka anoo hurdaysan ah waxaan daawaday Rashka Boy oo hadlaaya. Aasaa ciil cunaha i go-ay. Wuxuu ciil cunaha ila go-ay. Aniga horta ra'yigaygaan ka dhiibanaa. Soo dhadhawaada, koobka shaaha soo qaata. Anigu ra'yigaygaan ka dhiibanaa, idinkuna ra'yigiina ka dhiibta. Horta ciil aa cunaha i go-ay. Wuxuu ila go-ay laba naagood oo nin isku dagaalaya. Xaqiiqada markii la sheego oo aanan la iska indha tirin, Rashka Boy ayay Asmo iyo Xafso isku dagaalayaan. Laakiin haba isku dagaalaane, ninka raggaa maxaa laga rabay? Intuu meel soo fariista, waa midda ciilka igu dishee, uu Rashka Boy haddii Xafsana waa karbaashi doonaaye ii kaadiya laqwiyay galeeho allay ka furatay waxay ku hadashayo. Yaa Ilaahay wax gacantiisa ku jira yaa ay faragashatay, amuuro aan loogu talagelin in la faragashto ay faragashatay. Waana dhaawac aad u xanuun badan in qofka halkaa laga taabto. Asmana ma yaraysanoo iyaduna hababababa inta tiri ee waxay tiri 7 bilaa lagu qabe meesha. Waxawaaye sheekadu waa la iscaayeeyaa, qur-aan aqraaye, wax isdhaamo horta ma lahan. Anigu marka ra'yigeygaan ka dhiibaa, dhinacaan wax ka arkaa idinla wadaagaa, idinkuna dhinaca aa wax ka aragteen qaybta commentiga iigu soo qora. Midaa idin sheegaa, naag la furay iyo naag la guursaday horta waxay isku yihiin dab iyo baasiin, laakiin yaa qaldan? Xaqiiqada markaan ka hadalno, qof walba waxaan sii doonaa aragtidayda, waxa uu ku qaldan yahay iyo waxa uu ku saxan yahay. Qof walba booskiisaan dhigi doonaa. Ay Xafsaan kow ku hormaraynaa. Ay Xafso afkay horta furatay, maadaama ayadiiba la caayay, ilaan qur-aan aqrimaydee. Horta waxay tiri, naayaa ma dhasho, ma dhashaa tahayo, Hindiya aadoo kan aad. Hadalkaas wallaahi sida walaashay ila dhalato inuu ka soo baxay aan horta uga naxay, li'anno dhashu wax aan anagu samaysano ma ahan. Waa aayad Ilaahay uu qur-aankiisa ku qoray, waa wax aanan la samaysan karin. Wallaahi hadduu qof walba wuxuu rabana dhali karo, waxna samaysan karo, anigu canugayga labaad gabaraan ka dhiga lahaa, laakiin ma awoodaa? Waa Ilaahay wuxuu bixiyo. Canugayga labaad ee wiilkaa markaan dhalaay, Ilaahay waxaan ka baryi jiray inaan gabar dhalo. Ilaahay iima qadarin. Maanigaa eed ku leh kuma lihi. Xafso waxay ku hadashay hadal laqwi ku noqonaayo, hadal qadarullaahu xataa hadday inta guursato uu uur ka soo daaho, laga yaabo inay istiraahdo, Allah, maalin aad gabadhii walaashaa ahayd waxaad ku tiri ma dhashaad ahayd. Ayadana waa qadar kale laftirkeedo. Waxaa lagu caaye naayaa 7 biloodaa lagu qobe. Guurku waa calaf, waa nasiib. Furiinku waa calaf, waa nasiib. Ilmo dhalitaanku ayaguna waa calaf Ilaahay kuu qoro, nasiib Ilaahay ku siiyo iyo nimco Ilaahay ku siiyo. Cid samayso karta oo gacanta ku haydo haba yaraatee ma lahan. Gabaraad adkay gabar ku caayayda guumeys yahay, waxyay soo taagan oo aanan guursanayn, waxay ninka faqrigaa guursatay, waxay ninka shiidkaa la nool, waxaasoo dhan waa calaf. Laakiin midaan la yaabay oo usoon biyo shubanayo oo gabdhaha Soomaaliyeed inaan iraa naayaa ka joog, dhiiqaad lagu hadlagalowsahay, ka joog naayaa, waxay tahay idin sheegaa. Waa lagu guursaday sida Asmoo kale, waa lagu guursaday. Aniga runta markaan sheega, laakiin hadda naaw aad waxaan uga damqaa ereyga Asma lagu yiriyo ahnaaya madhaliisaa tahay. Aad aan uga damqaa, sababtoo ah waa erey qofka damqi karo. Haddaan dumar nahana.
Waa erey aan dareemayna aad aan 100% uga cambaaraynayna Xafsa ereygaas inay tiri, inkastoo Xafsa ayadaba la yiri runta rabbiyaa nagu jecele naa 7 biloodaa lagu qabay. Midaa idin sheegaa horta, Rashka Boy leer asaas u marayda, dab uusan asagu shidinna meeshaan kama hormooyo. Runta markii la sheego, runta naagi ninkay ka adag tahay oo ay dhihi karto wir waryaa yah, aniga iyo adiga mashriq iyo maqribaan kala maraynaa. Naag aad furtay jiqjiqdeeda iyo juqjuqdeeda hadday isoo gaarto, naagtii uu furay boos ugama bannaano, mana la hadlaydo. Asma waxay ku qaldan tahay 100% inay Xafso Kuweyn caydo, li'anno waa inay ninka caydo. Yacni caydo waxaan ka wadaa waa inay ninka tiraa wax waxaa taa bilaa-idaba, gabadhan waa kala tagteen, maxaa kuu geeyey? Ma rabtaa haa, orodoo guurso. Anaayaa inuu meel soo fadhiisto in nabadgeli, aniga gurigeyga ha burburin. Xafsa Kuweyn gurigan hadduu burburo, leer caafimaadaa ku marayda, runta markii laga sheego. Li'anno Rashka Boy iyo Xafso haddaana indhaha la iska tiraynin waa israbaan, been iyo hususay noo wadaan. Li'anno qoray iyo qiiqiisaa la yiri waa la isla gamaa. Ninku furay oo mar hore aa kala tagteen oo intaasoo sano ay ka soo wareegatay, maxaa taleefon lambarkiisa kuu seefoo magaciisa kuu geliya moobeelkaaga? Ii sheeg. Runta markii laga hadlo, gabar walbo Faarax ay soo shukaansan jirta waa qabtaa, ama ha isguursadaan ama aysan isguursan. Faarax aa samaan kala tagteen, lambarkiisa WhatsAppka inuu kuu seefnaado say ku imaan kartaa? Haddaadan rabin say ku imaan kartaa? Midda kale waxaa la yiri guri furan lama galee, weji furanaa la galaa. Rashka Boy Xafso wuxuu ka arkay yaa nuucay doontaba ha noqotee uu horta kula hadle. Ee hadday dhihi lahayd huush waryaa, halkaas iima soo dhaafi kartid, waa aan kala tagnay, wax aan isku haynana ma leh, ubadna nagama dhexeeyo, labadii kala tago ubad ka dhexeeyo, ubadkaa isku jiido, ubadna nagama dhexeeyo, ee waryaa halkaas iima soo dhaafi karta hadday dhihi lahayd, walay ka tahay inuusan raad ku darsadeen. Laakiin nihinihi ay la tuntay uu Rashka Boy Xafso ula hadlaay. Ay Asmaa kuu soo harta, ay Asmaay, bud markii qaadanaysid oo Xafsa Kuweyn budkaas ku weeraraysid, inaad ninkaaga ka adkaatay aheyd, inaad ninkaaga ceshatay aheyd. Midda kale, markaad gabadha walaashaa adiguna ku tiri waxba iskuma aydan reebane, ayaa 7 bilow ku qabay. 7 bil qofku wuuba kasoo kabsan karaaba, qofka uu la noolaa 7 bil keliya waa uu kasoo kabsan karaa, laakiin adiga uu 3 sano ku qabo waxawada ku furi karaa. Naayaada gabdho, waxba isma dheerin, yaynan isku caayin wax ay naga suurtagal tahay beri inay nagu dhici karto. Yaysan yacni laqwi nagu noqono, anaga nagu soo beri nagu soo laabanin. Awrashkaa kuu soo hare markuu leeyahay naayaa i nabadgeli, kuma rabo, waa ou rabaa. Hadduusan rabin social mediaha markii laga soo tago intou ka aamusanin ragaa Ilaahay ka dhigee yaa oo waxaa sokoweyn ka aamuso, hadduusan isagu daadaansanin, uusan isagu raadin, yaa waa ninka. Wallaahi sheeko waxaan aqaanaa yaa aan sidii wadkayga inaan dhimaayo aan ogaha aan u aqaan, oo maanta halkaa inay kasoo indhaweyntaa laga yaabo. Gabar ah waxay kala tageen nin. Haddii ay ninkii kala tageen, gabadhii uu furay uu hah u yahay midda guriga u joogta maba u jeedaba. Gabadhii wuxuu ku dhahaa makase, uqsum bilaahi, waa hadalkii ay Xabsa ka sheegayda Asma in lagu yiri xabadiyaa musqul galowsee, saq dhexoo habeennimo inta taleefonkii meel la galay uu u sheekeeyhaa xabadii inta aa marowsee. Horta haddaysan danku qasbayso, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa ilmahoodii inay ka sasabanayaan, laakiin haddaysan ilmo kala dhexaynin waa inay tiraa hush waryaa taa qabtayaa leeda, xabadiyaa inta marowso, xabadiyaa musqul galowso oo aadan karaameynin, ani maxaa ii haysaa markaa igu soo laabanayso, waa inay tiraahdaa. Laakiin gurbaanka markaa u tuntid oo tiraa haa xabadii maa inta marowso, musqul may galowsaa, waxay taha ma lehee, waxay kuu dhalayda ma lehee, waxay taha ma lehee, kan waaye markaa tiraahid, adigu miin anti miin, yani adigu yaa tahay? Waa inaa horta isweydiisid. Awrashka marka balaayaduu walaaqay aa meeshaan ka hurowso, li'anno Hadday xaqiiqo ka tahay reerkiisa markii ay isku cusbaayeen oo xiisuu jiray, warkooda lama maqli jirine. Hadda markuu gabadhii nolol la qaatay, yaa muujaa wuxuu soo xasuustay jacaylkii Xafsa Kuwiin. Sheekada ah Xafsooy kuma uusan jeclayn, anigu waa diiday, li'ano xaqiiqda markii laga hadlo Rashka Boy Xafso waa jecelyahay, ayadana waa jeceshahe. Midda kale, haddaa xasuusatiin markii ay isfuraayeen, yaa waa la qarinaya xataa inay isfureen. Qaracankii ku dhacay waa ayada Sheekh Badbaado uu dhinaciisa ka galayoo oo loo xalinayay, ilaa Xafsa ayadu ee inta soo fadhiisatay ee bahashii qarxiday ayadoo wow waa isfureeney. Haddii adduunkii oo dhanba ay qabsadeen, wow waa isfureeney la leeyahay, ee qabadoodu labadoodaba waa isjeclaayeen, waa qarsanaayeen, waa ayaga meelaha iswadwada midhaa il aaba kala geyso, li'anoo jacayl meahayn waxoodii, saas isugu milmanaayeen. Saas anigu waxaas jacayl uma aqaanee. Marka inay horta isjeclaayeen oo dad dee maxaa la dhahaa nolol wadaagayo, isku qanacsanaayo, isku faraxsanaayo, ilaa xataa shicib haddaan nahay korka kuwa ka eegta aan nahay aan isku quuri weyne. Laakiin maanta yacni aan quuri weyne inay labadan qof kala tageen aan macnaha ula jeedaa. Laakiin maanta ceeb waxaa noogu filan haddii dumarland aan nahay in nin la isku haysto. Warma nin la-aanaa dhacde? Naagaha waxay dhahaan anaa nin rageed hantiyey. Naag walboo guursata waxay tiraa makase anaa nin rageed hantiyey. Mid kalena waxay tiraahdaa nin yacni waa kii u naa qaboo, maxaa la dhahaa, raggii fiifiicnaa dhan naagay qabaan. Buh, waa mid naag walba kay ayadu guursato ay tiraa anaa nin rageed hantiye. Wiilasha qurquruxda badan ee dhaldhalaalaye yaa dhexdu u dhuuqsan yihiin ee magaalada maraayo, ma dulufyo lasoo nacaa? Yaa nin walba oo socda waa nin ragmeed ee waa la kala ragsan yahaa keliya. Nin la-aan marka maba dhicine. Maxaa keenay in nin la isku dagaalo? Adaa lagu guursado markii isoo dayeysa ay cambaro ninkiiba waxaa aragta naagtii uu furay ay zamaan kala tageen, halow halowda isku haayaan, habababababa inta tiraahid yaa maa waxaa suubinee inaad tiraahdid allah naya ninkayga maa ii nabadgelidid. Taas waa bahdilnimad midda ugu xun, li'annoo naag ninkeeda ka adag, xaqiiqda markaan ka hadalno oo runta isku sheegno, naag ninkeeda ka adag wallay ka tahay iyo bilay ka tahay inaysan gabar raadinaynin. Li'annoo ninkan waa aragnaa haddaan nahay marwooyin, waa aragnaa naag soo wactantoo ninkii soo wacdo. Wallaahi inaad naag adiga ninkaaga la soo hadashay aad taleefon inta qararf u siisid ama aad halow tiraahid aad ku qaylidid, bahdil aday kuu tahay. Li'annoo ninkan aa wax idinka dhexeeyaan, gabadhan wax maa idinka dhexeeyo? Ninka mayadaa kaa jiidate, mayadaa xoog kaaga haysato, mayadaa sariirtaada kala degte, ninkaad ka adkaahay waryaa naagtan adaa shala qabte, maantana waxay kaa aragtay adiga unbay qasowsaa. Ee wax makuu sheegaa, ani adigaana kala dhexdhexaadi karee, labadeena adaa noo dhexayside, niyahow edab ma yeelata ninkaagaad dhihi kartaa. Awrashkaa kuu soo hare naftiisuu been u sheegay, anagana ciyaaluu noo maleeyey. Li'anno midaan kuu sheegaa, wallaahi alcadiim waa arkay, indhahaygaan ku arkay. Waxay ku leedahay abaayo ninka aan guursado 90-ka naagtiisuu iiga sheekeeyaa. Niman waxaa jiro naagta ay fureen oo kale masalan ee waxay uga sheekeeyaan sida haddoo kale Xafsoo kale ee waxay uga sheekeeyaan naagta uu qabo. Haa, midaan muje dabaaluu u maleeyaa tuu u sheekeeyahaayo. Gabadha hadda kor waxay tiri abaayo ninkan waa kala tagne, ilmaan laakiin isku hayne. Ilmihiisa waxay tiri asagaa maya anaa haystay tiri ilmihii. Waxay tiri 90-ka wuxuu igu caayaa gabadhii uu qabo, wuxuu leeyahy tanaa ma kaa fiicno, ma ku gaarto, kan waaye. Asaan waxaan qalbiga ka ilaahay tiri doqon anigaa gabar Soomaaliyeed igu caayahe, oo aniga markaa rabtid inaa igu soo noqotid birina anigana mid kalaad iiga sheekeeyahe. Waa naagta caqliga leh oo miirkeeda juusta uu yahay Rashka Boy. Marka waxa waaye hal shimbir oo wuxuu rabaa, yacni hal dhagax oo wuxuu rabaa laba shimbir inuu ku dilo, gurigaana inuu haysto. Gurigaygaa iga dumaa, gurigayga iga dumaa. Hr gurigaaga waxay ku xirneed inaad naagtii aad furtay aad nabadgelidid. Adaa dumowsid moogi cid kaa dumaysa malaha. Maxaa la dhahaa nabadgelido? Ma waxay kugu soo dhegay kalarkaasay ku jiidee, ku jiida mayso. Hadda ka hor qase igu dhacdaa idinkaga sheekeeyaha maanta.
Qisa u dhow, subxaan Allah, dadku waa isku qiso. Qisa u dhowna waa idinkaga soo sheekeeyey. Gabar xilligaas oo aan madax bannaanaa oo naag la qaba maanan ahayn, waa xilligii dee shukaansiga. Aw Faaraxaan isbaranay. Aw Faarax haddaan isbaranay, laa walaayo agteyda ka ahaa, li'annu xilligaas gabar inay nin naag qaba la hadasho ma ahayn sida hadda ay caadiga u tahay. Hadda waa la ilbaxayoo caadi inay taho xoogaa xilligaas, laakiin ma aysan ahayn. Awheelowgan maalin kasta sikadiisana waa isku barano, aynan isugu talagelin, qoraaluu kusoo sheekeeyaa. Kalama jecli marka, Ilaaha maqlaayo, kalama jecli. Maalinkii dambe aan naag hanjabayda oo hadda leh naayaa saasaa ta oo tafaashiishayda dhan hayda ay soo gashay. Anigii hadda waxaa la yidhi naaya kunay koobisaa, kowna way kala baxdaaye. Kuwii aan kookoobaya irkee lagaa soo gala, balaa ka dhacdaye, waa waray. Kan maba isliiba, kan agtayda qiimo maba kalaha, laa walaayuu kala yahay, dhinaca kale boos iigu jiraan. Aw Xaaji markaas ma jiro. Bacdeen Ilaahay amarkiis waxaan ka shakiyey markii dambe, may kama shakin, ninkiiyaan muddo la hadlin. Aasuu ninkii waasha waasha waasha, gabadhii xaa ku dhacay, isku bedeshay, ma daneeya. Marka anigii jaab broboleen kalaa la igu furayoo, waxaan leeyahay naagtan balaayo qabto ma seersan amay balaayo kugu dhigtaaho, waaxid aad la sheekaysay sameey gaadgaadayd, ninkayga ii nabadgeli iyo midna idhihi maydee, adigu balaayo daldalee. Bacdeen akhiiran sheekadii waxay kusoo gabagabaysmatay ninkiiaan un waxaan ku idhi, waryaah, taleefonkaas makase taleefonkii ii hanjaba. Suu yiri haa, saa iri waayo. Suu yiri xaaskayga hadda laba naaguu qabaa. Ilaahan ku dhaartay, agtayda waxba kamuusan ahayn. Laba naag nin qabo anoo gabar intee geeyaha. Bacdeen naagtii waxaa yidhi iga cesho, allaha allama yahay, iga cesho. Naagtii markay maare ii weyday xilligan dambe taleefonka asaga u sheegayo, aa heshiino, aa isfahano, isku dardarsantaa qof anseersanoo waalan. Ninkii akhiiran naagtii wuxuu ku yidhi, haddaadan gabadhaas raali gelin, ilaa ninka guuruuba damacsan, ana guur iyo guuraa sheegaya, uqsum bilaahi rajo inaanan kala hayn, iskala hadal unba iga ahayd. Bacdeen ninkii gabadhii wuxuu ku yiri, waa inaa raaligeliso, waa edab darantaa. Iri uqsum bilaahi, Ilaaha afkayga qooyo qalajiyee, daruuri maaha inay raaligeliso, li'annu gabar walaashaya Soomaaliyeed in la bahdilo, anigaba berri mid aan jecelahay i bahdili kara. Naago waxba isma dheera, runta markaa isku sheegno, dumarku wax isma dheera. Waxaan ku iri ha dhihin. Mayuu yiri. Gabadhii ay soo wacda, raaligelin baayo, gurigaygu wuu duma haddii kala raali noqo. Waxaan ku iri, abaayo, aan tala ku siiyo, de ahaan waad iga weyn tahay, ee waxaan kuu sheegaa, ninka waa la ceshtaa ee naagaha islaameed laguma soo dhegdhego. Ninka hee waa la ceshtaa naagaha islaam, sirtaad maa kala degamay, gurigaaga maa kala baxmay. Hadda naagtu markii dambe oo ay taleefonka ninka aan sii haayo maray igu qaraartay oo qaabkaa isku baranayo, ilaa waa naag lagu yiriba gabadhaasaan ka helayoo Ababa oo la yiri waaba guursaaho, guur aana u jeedinuba calanka u babooyaa. Bacdeen gabadhii, abaay, walaalaan nahaa iriye, nin yaayo la iskuma dagaale, kana umaba soo socdiye, raali noqo. Ninkii intuu ila hadlay oo wuxuu igu yiri, adiga lacalla, wallaahi alcadiim inuuna wax kala dhihin, adiga lacalla haddaa saas suubi laheed ma raali geli laheed. Inta ku qosle, horta marka hore naag ma raadiyeenaan dhaha, marka labaadna adiga inaan ku waayo. Wallaahi ereygaan dhahaan xasuustaa, sanado tiro badanaa kasoo wareegtay, naftaydaan idhi hadday adiga gacantaada ku jirto, uqsum bilaahi inaan raaligeliyeen, marka horena maba raadsadeenba. Aasuu igu qosla ninkii, ani guurka ma rabine, sidii aan ku jara. Muddo kadib ninuu inta la tashtay, ninkii wuxuu ku yiri, kow inaa ka siiday ahayd naagta reerkaagiina kugu dirtay, guurna kaa diida, kow inaa ka siiday ahayd. Macnaha aan qisadan idinkugu sheegayaa marka waxay tahay, dumarku maxaa ayaga isku diray inay isqabqabsadaan? Ninkay naag walba ninkeeda may ka adkaato, maxaa naagta kuu geeyey? Macnaha taasaan ogolnaya. Uqsum bilaahi xaaji, hadduu naag aan arko iyadoo bababa leh, ani asagaa waxay kala dhexeeyaan, maxaa naag islaameed ii geey? Walay ka tahay iyo bilay ka tahay inaanan dhehaynin ay naagay ninka iiga leexa habaa'an mumbasan Mustaxiilaan ku idhi, mustaxiilaad waaye, Ilaahayna iguma keeno. Waxaa kuu soo hartay marka ay Xafsa usoo laabanaa. Naaheedhe, gabadhan la qawigay gashay horta waa mid aad u daran, Ilaahan ka magan galnay. Naa Xafsoo, inaad imaqli doontid, inaad imaqlaysid midna ma aqaanin, ra'yigaygan kaa dhiibanaaye. Ilaahay u laabo oo toobad keena dheh. Yaa reed inaad gabadha walaashaa ha tiraahdid qalbi si qalbi samaan ah igu saamax, li'anno ubadka Ilaahayaa bixiyo, guurka Ilaahayaa bixiyo, sida risiqa Ilaahay u bixiyo. Yaa xataa fiiri, xataa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa markuu la hadlaayo wuxuu ku yidhi: risiqa anigaa kuu ballan qaaday, laakiin yacni ubadka kuma aanan ballan qaadin, laakiin risiqa waa kuu ballan qaaday. Laakiin ubadka meelay ku qorantaa, qof walba wuxuu dhalaayo iyo wuxuu la dhimanaayo. Gabar walaashaa ah marka inaad tiraahdid, aad aan uga naxay eragaas, ma dhashaa tahay, haddana nin aa isku dagaashiin oo nin dartiis aa dhaawac intaas la-eg u gaarsiisid, aadaan uga xumahay. Waxaan maqli jiray laba istaqaano waa isku soo ordaane oo isku soo guuxaan maa la dhihi jiray. Rashka Bo iyo Xafso way israbaan, been yayna idiin sheegin, been ayay idinka dhaadhicin, way israbaan, laakiin meelay isku soo maraan ay laayihiin. Ani haddaan aan booska Xafso joogi lahaa, maaragta, wallaahi been idinma sheegaaye, waryaahooy abaaseete abaa haddaan rabo waa ma dhaheen maalin kasta abaaseete ma aqbaleen. Waxaan dhihi lahaa: buufiiri, ani adiga haddaa weli rabitaan kugu jiro, waa hadday noo bannaan tahay, hadduu rabitaan kugu jiro oo aad i rabtid, soo dhawow. Luuq luuq iyo beenbeen iyo yacni niman waxaa jira naagaha ka liito cadkooda dhacsa karin. Ninkaas hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas maalin walba inuu iska sii salaamayo, wax runa uusan u sheegeyn. Alcumuum, wixii aragtidayda waa aan ka dhiibte. Gunta iyo gunaanadkana waxaan kusoo koobayaa niman badan oo qurqurux badan oo kaala araga oo aan ayagoo kalaba la helin adduunka waa buuxaane. Kala fuqa naa, kala fuqa aliin hadduu leeyahay oo nin ha isku dagaalinina. Nin mid haddaad weydi mid kalead heleeyahay, kala fuqa. Naya Xafsooy, adigana laqwigaad gashay Alla kaama soo bixiyo. Adiga haddii lagu yiraa kawan waxaa la soo taagantaha mid guri ku geystoo ku guursada maad heshid, waa qalad. Guurka Ilaahayaa bixiyo, waa calaf, waa nasiib. Gabadhan kalena waxay aad asma ayaduna ugu qaldantaha, runta Rabbiyaa nagu jecele, inay tiraa 7 bilaa lagu qabay. 7 bil iska daaya, hal bil haddii la qabay waa calaf iyo nasiib. Asagiyoo fadhiyo ee waxay leedahay 7 bilaa. War waxaas ragnimo maahan yaa, war waxaas wallahi waxaas ragnimo maahan. Naag aad qabtay in naag aad hadda naag aad qabi jirtay inay naag aad hadda qabtid caaydo, aday ragnimo xumo kuu tahay. Maxaa isku keenay? Adaa isku keenay. Waa inaad dumarka kala celisid. Naa nin yaan yoowa ha isku dagaalinine, bal caga dhigtoo bahasha hoos noogu dhiga. Xantana waxa waaye wixii ra'yigeenaan ka dhiibaynaahay, wixii dembi Allah naga cafiyo. Salaamu calaykum.